Beesha caalamka ayaa xiriirka u jaraysa Axmed Madoobe iyo guddigii doorashada ee ka shaqaynaya howlaha doorashada ee maamulka Jubbaland. Beesha caalamka ayaa si cad uga soo horjeesatay muddo kordhinta dhowaan ay sameeyeen guddiga doorashooyinka Jubbaland, islamarkaana musharaxiinta mucaaradka ah loogu ogolaanayay in ay isdiiwaan geliyaan. Warqad ka soo baxday beesha caalamka kuna qornayd luqad adag ayaa waxaa lagu sheegay in guddiga doorashada Jubbaland ay sameeyeen wax ka duwan wixii ay beesha caalamka kala hadleen markii ay ku kulmeen magaalada Kismaayo. Warqadda waxaa lagu sheegay in loo baahan yahay doorasho loo dhan yahay, islamarkaana si siman ay uga qayb galaan dhammaan qaybaha ee danaynaya doorashada Jubbaland. Waxaa kaloo warqadda beesha caalamka ay soo saareen lagu sheegay in waqti kordhinta ay sameeyeen guddiga doorashooyinka Jubbaland ay aada u kooban tahay marka loo eego wixii ay ka wada hadleen dhinacyada beesha caalamka iyo guddiga doorashooyinka Jubbaland. Beesha caalamka ayaa sheegtay in xaalad halisa ay gelin karto ee deegaanada Jubbaland qaabka ay hadda wax u socdaan, walaac badanna ay ka muujinayaan hanaanka aan dheelitirnayn ee ay markaas ku socoto, bay yidhaahdeen, doorashada maamulka Jubbaland. Waxaa kale oo ay sheegeen in hanaanka ay hadda wax u socdaan ay saameyn ku yeelan karto ammaanka, dhaqaalaha iyo deganaanshiyaha deegaanka Jubbaland. Beesha caalamka ayaa ku baaqday in si deg deg ah wax kabedel loogu sameeyo hanaanka doorashada madaxweynaha Jubbaland ay u qorshaysan tahay. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa shalay ka dhacay doorashada baarlamanka ee maamulkaasi, waxaana midda madaxweynaha ay ku jadwalaysan tahay 22-ka bishan, waxaana sidaas looga dhigay markii wakiilka beesha caalamka uu Kismaayo tegey ee toddobaadkan. Warqadda kasoo baxday beesha caalamka ee lagu diiday isbeddelkii ay sameeyeen guddiga doorashooyinka Jubbaland waxaa ku saxiixnaa James Swan oo ah wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Dhinaca kalena, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa, daawadayaal, u muuqata inay ku dhowdahay inay ka guulaysato madaxweyne Axmed Madoobe. Marka aad fiiriso go-aanka kasoo baxay beesha caalamka iyo warqadii ay shalayta soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha ee ay ku burisay natiijadii guddoonka baarlamanka maamulkaasi lagu doortay, ayaa waxay u muuqdaan guulo isdabajoog ah oo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kusii tallaabsanayso. Inkastoo dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ay hogaamiye madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aysan weli markaasi tallaabooyin waaweyn oo lagu tilmaami karo in ay markaasi u qaada dhinaca Jubbaland aysan samayn, haddana waxa ay dowladda madaxweyne Farmaajo ay u muuqataa in ay haatan ku qanacsan tahay waxyaabaha soo baxaya iyo go-aanka beesha caalamka. Caqabada ugu weyn ee dowladda Farmaajo haysata waxay ahayd beesha caalamka iyo James Swan, kaas oo haatan u muuqda in uu dhinaca dowladda Soomaaliya jirsanayo. Si kastoo ay ahaato, culeysyada Axmed Madoobe markaasi ku dul hoganaya ayaa sii siyaadaya, waxaana Axmed Madoobe ay u keeni karaan dhaawac daran. Axmed Madoobe ma doonayo in doorasho furan uu qabto, maxaa yeelay waxa uu ka baqdin qabaa in dowladda lacag fara badan ay Kismaayo geyso, islamarkaana musharaxa ay dowladdu haatan wadato oo ah wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada uu ku soo baxo kursigaasi. Axmed Madoobe sidaa darteed waxa uu doonayaa in doorasho xiran uu qabto. Isla wararka Jubbaland, daawadayaal, mucaaradka Axmed Madoobe kasoo horjeeda ee musharaxiinta u badan ayaa iyaguna wada qabanqaabada doorasho madaxweynenimo ay ku qabanayaan, waxaana durbaba soo baxaya qofka ay doonayaan mucaaradku inay ka dhigaan madaxweynaha maamulka Jubbaland. Cabdinaasir Seeraar ayaa loo badinayaa inay ka dhigi doonaan madaxweynaha maamulka Jubbaland, maadaama Cabdinaasir Seeraar uu yahay mas-uul haysta awood badan oo xagga ciidanka ah iyo saameyn xagga qabaa'ilka ah oo maamulka Jubbaland ku aadan. Cabdinaasir Seeraar ayaa qabiilkiisu Jubbaland ku badan yihiin si hoose beesha uu kasoo jeedo, maadaama isagii Axmed Madoobe ay beelkoraad wada yihiin. Laakiin waxaa la tilmaamayaa in go-aan saxan uu noqon doono haddii Cabdinaasir Seeraar ay ka dhigaan madaxweyne ka barbar shaqeeya madaxweyne Axmed Madoobe qolyaha mucaaradka. Si kastoo ay ahaato, xaaladda Jubbaland ayaa sii murgaysa saacadba saacadda ka dambeysa, waxaana baqdin laga qabaa in xaaladdu ay isku beddesho gacanka.